Wareedha jaalayaal, soo dhowaada. Xalay dadka Soomaaliyeed waxa ay la kulmeen dhacdo ay si weyn uga yaabeen, dowladnimada Soomaaliyana god ku ridayso. Sida aad aragtaan sawirada nimankaas iska leh ama qoraalladaas qoray waa niman wariyayaal ah. Waxay joogaan magaalada Muqdisho, waxay u shaqeeyaan dowladda Soomaaliya, waxay u qaabilsan yihiin dhinaca brogaraamada iyo mataqaanaa dadka in la kiciyo, ama hab qabyaaladeed ha lagu kiciyo ama siyaabo kale ha lagu kiciyo. Nimankaas muuqaal ay soo qoreen xala dhammaantood oo barahooda Facebooka ay ku soo qoreen ayaa dadka Soomaaliyeed si weyn ay uga falceliyeen. Qoraalladooda haddii aan qayb ka mida idiin sheego, dib baan ka faahfaahin doonaaye, waxaa ku jirtay in dowladdu berri ay qabanayso tartan ay u qabanayso beelaha ama doorasho, hadba sidaa u taqaanaan, ay u qabanayso beelaha Habargidir iyo Abgaal, Unukaale iyo Annagaale Muqdisho. Dowladdu waxay ku mashquulsan tahay waddanka, waddan dagaal ku jiro oo argagixiso meelo badan ay ka qabsatay, oo dowladdu inay ciidamo diyaarinaysaan u qabna. Laakiin dowladdii waxaynu aragnay inay ku mashquulsan tahay Muqdisho yaa leh, ma Abgaal baale mise Habargidir? Wixii ciyaal TikToka. Haddii guddigii doorashada ay xalal lacaga fara badan ay ku bixiyeen oo dhallinyaradii wariyayaasha ah oo Muqdisho jooga ay lacaga ku siiyeen inay soo dhahaan si bulshada loo kiciyo, berri waxaa la kala ogaanayaa reerka Muqdisho iska leh. Degmada Kaaraan iyo degmada Hodon ayaa maaragtay kaararkii aqoonsiga laga qaadanaya. Doorashada uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka ka qabto, ma Kaaraan iyo Hodon buu u qabanayaa, ma Habargidir iyo Abgaal buu u qabanayaa? Doorashada uu iyo aqoonsi see bulshada lo qodobkaa waa faahfaahin doonaa, jaalayaal. Maaragtay, qodobkaa marka laga yimaado, maamulada Puntland iyo Jubbaland war bay soo saareen. Warkaa ay soo saareenna waxay ku diideen in wax kaararka aqoonsiga ee la yidhaahdo iyo doorashadan uu Xasan rabo inuu dhiiqaysto oo laga samaynayo deegaanadooda inaysan jirin batanba. Warqad baa Jubbaland soo saartay, midna Puntland baa soo saardhay. Dadkoodana way ooga digeen waxa Muqdisho ka socda in la sameeyo. Qodobadaas saddexdaa ayaan rabaa inaan maaragtay aragtidayda ku cabiro oo ku laro, sida ay wax u jiraanna inaan idinla wadaago. Waxaan idinka codsanaya dadka inaan baraarujinno ayaa muhiima. Maantay deegaano fara badan baa argagixisadu ay qabsatay, waan ogeyn. Dowladda waxaan islahayn abaabul iyo rogaal celis bay wadaa. Abaabulkii iyo rogaal celiskii aynu ka sugaynana waxa maanta Muqdisho ka socda waa ogta. Qof kasta oo Soomaali ah oo dowladnimo u hanqaltaagayay ama raja ay ka haysay, marka uu arko dhallinyaradii iyo wariyayaashii oo qorayo Habargidir iyo maaragtay iyo dhallinyaradii dowladda taageerayay, Habargidir iyo Abgaal yaa Muqdisho leh, waa erey yar oo liciif ah oo dadnimo xumada iyo dowlad xumada dalkan ka jidha muujinaya wey. Jaalayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noo sii sheergareeya, leegtana la dhaca, aragtidiinnuna waa muhiim inala wadaaga. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Jubbaland iyo Puntland warka ka soo baxay, dib baan ka faahfaahin doonaa. Waxaan rabaa wixii xalay dhacay ee maaragtay baraha bulshada aynu ku aragnay ee fajaca iyo ama kaagga ay ka qaadeen dadka Soomaaliyeed oo muujinayay dowladnimo xumo iyo raja xumo waddankeenna ku soo food leh ama ka jirta ayaan rabaa inaan bidhaamiyo. Dowladda Soomaaliya sidaan ognahay dagaal ayay ku jidhay. Dadka Soomaaliyeed si walba ha u mucaaradsanaadaan, si kasta aragtidoodu ha isku diidanaato, mar kasta qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu ku faraxsanaa in dowladdiisu ay guulaysato, in ciidanka iyagu ay guulaystaan, in argagixisada la cirib taro oo maaragtay deegaanada ay qabsadeen dib looga riixo. Dhowaan argagixisada guulo waaweyn bay gaadhay, deegaano fara badan ayay qabsatay. Shalay ugu dambeysay saldhiggii ugu dambeeyey ee Wagaadhi ayay soo weerareen, ciidamo fara badan ay ku laayeen. Haddana duleedka Wagaadhi bay joogaan oo waxay u malafsanayaan oo u hanqaltaagayaan inay weerar kale ku qabsadaan magaalada. Intaasoo deegaan ayay qabsadeen hareeraha Jowhar gacantay argagixisada ku dhigta. Waxay argagixisadu u socotaa waa Muqdisho inay gacanta ku dhigto. Waan ognahay qaabkii ciidankeennu ay u jabeen, dhibaatadii ciidankayaga gaartay waan ogeyn. Walaalayaal, waxaanu sugaynay in dowladdu ay ku mashquusho sixidda wixii dhacay.
Sidoo kale waxaanu sugaynay in dowladdu wakhti iyo qarashaad fara badan ay ku bixiso rajadii ciidanka oo luntay. Waxaynu sugaynay in taliyayaal la magacaabo. Waxaynu sugaynay in deegaanadii argagixisadu ay qabsatay dib looga qabsado. Waxaynu sugaynay in wax la abaabulo oo shacabka Soomaaliyeed loogu baaqo in mataqaanaa deegaanadooda ay argagixisada ka xoreeyaan. Dowladdii tan ka horreysay ciidan taya leh oo dhismayo oon ognahay inta baawurkooda iyo awooddoodu ay la egyihiin oo qalabaysan ayaynu haysanay. Sidoo kale waxaynu haysanay ciidan mushaarkooda aan la musuq maasuqo karin oo akoonadooda ugu soo dhacayo, dib u dhis ciidan oo xoog laa socday. Maantay waxaynu arkaynaa qabiilo awood loo yeelay iyo argagixiso la hubeeyey iyo ciidan la niyad jabiyey oo la muraal jabiyey oo mataqaanaa mushaarkii iyo darajooyinkoodii macaa loo bedelay in la musuq maasuqo. Waagii hore waxaynu maqli jirnay magacyadii xilligii Farmaajo jooga, waxaynu maqli jirnay magacyo la yidhaahdo ciidankii Gorgor, ciidankii Haramcad, ciidanka Duufaan, ciidanka mataqaanaa military, ciidanka booliiska. Intaasaan maqli jirnay. Waad aragteen walaalayaal, ciidamadii Soomaaliyeed waa la dhameeyey oo waa la baabi'iyey. Markii la dhameeyey, hadda nimanka argagixisada ciidanka ay soo bandhigayeen waa ciidankii asluubta. Ciidanka asluubta in furin la geeyo maxay ku tusaysaa? Waa mataqaana iyo boolis marka furin la geeyo waxay ku tusaysaa dal militarigiisi uu jabay inaynu nahay, ciidankiisii uu baaba'ay. Waxa ugu dambeeya oo mataqaanaa dee dal maxaa loogu talagalay inay xabsiyada ilaaliyaan? Ciidankii loogu talagalay nimanka ay hadda argagixisadu ay haysato waa booliis militario, kulli waa ciidankii loogu talagalay xabsiyada, loogu talagalay inay waardiyeeyaan maxaabiista, ay raashinka u kariyaan, ay dhaqan baraan oo si fiican ay oola dhaqmaan. Maanta furimahay joogaan waa lagu baabi'iyey. Waan ognaha wixii dhacay. Iyadoo waxaas oo foosha xun ay waddanka ka jiraan, madaxweynaheennina inuu maanta Kambaale u joogo dawarsi oo dowladihii caalamka ay leeyihiin maxaad qabata, oo uu leeyahay mandate cusub ha loo sameeyo midowga ciidanka nabad ilaalinta ha loo sameeyo, oo iyaguna ay leeyihiin intaasoo bajad baanu bixinaye, maxaa lagu qabtay, xaggee la qabtay, xaggee maxaad horumaroo gaadheen, oo madaxweyne indhaha ka mirig mirigsiinayo. Imtixaankii ugu cuslaa iyo mataqaanaa hadalkii ugu cuslaa yuu kala kulmay shirkii ka socday Uganda. Maxaad haysaa, xaggee qabatay baa layidhi. Deegaanadii waa aragta, waa la laba kaclaynayaa, argagixisadii baa soo laba kaclaysoo meelo fara badan qabsatae, adigu maxaad qabatay baa layidhi. Ambal qofku marka uu wax qabto ayuu dhihi karaa mandatekii baa iga dhammaaday ama contractigii baa iga dhammaaday. Hay-addu shaqo fiican markay qabato, dhismayaal samaysay, ayay odhan kadhaa contractigii baa naga dhammaaday, markaa naloo kordhiyo. Maxaa laydinkugu kordhiyaa, maxaa qabateen baa layidhi. Wax ay sheegaan ayay garan waayeen. Caalamkii oo dhan baa ka yaaban. Iyadoo sidaa tahay oo meel walba aanu ceeb iyo xaar dhex fadhinno, in maantay dowladdii Soomaaliyeed ay ku mashquulsan tahay markay ka dhiidhin lahayd, markii ay ka dhiidhin lahayd dhibkii dhacay iyo Soomaali waxa ku dhacay iyo qaabka ay wax u dhaceen, markii ay ka dhiidhin lahaayeen in sidii uu ku soo noqon lahaa inuu Xasan ka shaqaynayo oo weliba si qabyaaladaysan ah guddigii doorashada oo la magacaabay in ay maanta ku shaqaynayaan inay kiciyaan bulshada Soomaaliyeed, inay qabiil ku kiciyaan. Yaa naga wacyigelin kara? Qabiil kama hadli kardhaa yaa odhan kara? Waad aragtaa telefishinkii dowladda, telefishinadii, wariyayaashii dhammaan Muqdisho joogay waxa ay qorayaan waa aragta xala. Ma qofaan arag baa jira waxa ay qorayaan? Mid walba wuxuu soo qorayaa degmada Kaaraan iyo degmada Hodan waa xifaaltami jireen, Muqdisho annagaale bay oran jireen, berri baa la ogaan, waa in berri suur ku gadoomo, waa in dadku ay berri isku soo baxaan, Habar Gidir iyo Abgaal kii Muqdishole waa la ogaan. Guddigii doorashada ayaa lacag ku bixinaya. Nimankii guddiga doorashaanahay ku hayay ayaa lacag ku bixinaya in la tartansiiye. Bal waxaad noo weydiisaa, war dalkan ma Abgaal iyo Habargidir baa iska leh? War dalkan Abgaal iyo Habargidir miyaa doorasho u qabanaysaan? Soo dad Soomaaliyeed ma joogo? Soo Soomaali weyn idinma sugayso? Guddi doorasho oo xaaraana oo qabyaalad ku shaqaynaya oo ree hebel iyo ree hebel baa Muqdisho leh. War dalku ma Muqdishaa? Muqdisho soo caasimadii maaha? Intee deegaan baa jira? Xaggee doorasho laga qabanaya? War amniga yagii baynu u baqaynaa, deegaanadayadii baa la haystaa, xaalad adag buu waddanka ku jiraaye.
Ma xilli aynu ka hadalno yaa Muqdisho le ayaynu ku jirnaa? Nimanka Muqdisho ku tartamayo Aadan Yabaal baa laga haystaa. War Muqdisho waaba xoro, halkaasay joogtaayo, Soomaali oo dhan baa leh, midkii la doonana ha sheegtee, deegaanadii la qabsado argagixisadu maxaa u dana? Marka walaalayaal, horta halkaas ogaada, qodobkaas halkaasaan uga baxaya, waxba ku dheeraan maayo. Waxaa jira cid qof Soomaali ah, dee qof qabyaalad isaga indhatiraya mooye, qof aan ogeyn waxa Muqdisho ka socda iyo waxa dowladayadu ay ku dhaqmayso iyo dhiiqada Xasan Sheekh Maxamuud isagaa dhihi jiray dhiiqaa maandhow lugaha laguu gelinayaa, dhiiqada uu odagu lugaha kula jiro cid aan ogeyn ma jidho, waxna ku dheeraan maayo, halkaasaan uga baxaya. Qodobkayga labaad, maamulka Jubbaland Soomaaliya war saxaafadeed ayay soo saareen goordhow. Waxay sheegeen in deegaanadooda aan laga samayn karin kaararka isdiiwaangelinta ama aqoonsiga iyo dowladda. Dadkooday ugu baaqeen inaysan qaadan karin kaararka Muqdisho lagu qaybinayo oo qabiilka lagu qaybinayana wax nooga shaqa jira ma leh ayay dhaheen. Warqadaasoo weliba si kulul loo qoray oo adag oo kakan ayaa goordhow Jubbaland ka soo baxday. Dhinaca kale Puntland iyaduna horay ayay u diiday kaararka dadkooda, dadkoodana waa oga digeen, waana diideen inay qaataan. Xaggee marka kaararkaanu ka shaqayn doonaan bay kula tahay? Puntland oo maamul, Jubbaland oo maamulkii ugu weynaa ee maaragtay ee Soomaaliya, Puntland oo asna maamulkii ugu weynaa ee Soomaaliya ah, labadii maamul ee macnaha iyo miisaanka lahayd, haddii laga diiday deegaanadooda in laga isticmaalo kaarkaas, Makaaraan iyo Hodan oo kaarkaas loo qaybiyey ayaa dalka ku tartamahayo oo dooranahayo guddoomiyaha Muqdisho iyo madaxweynaha. Jaalayaal, waa idin salaamayaa. Muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim. Annagu dadka inaanu baraarujinno oo waxa jira aynu ku baraarujinno ayaanu doonaynaa. Muuqaalka sii sheergareeya, leegta la dhaca.